Isduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawaade, ayaa maanta maruu si gaara ugu warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday 2015-ka iyo qorshayaasha ay ku horumarinayaan arrimaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee sanadka cusub ee 2016-ka. Sidoo kale isuduwuhu waxa uu ka xog warramay dayactir iyo dib u habeyn ballaadhan oo ay ku sameynayaan garoomada kala duwan ee ku yaala magaalada Caynabo iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalooyinka Oog iyo Wadaamago.
Runtii waxaa farxad noo ah qorshayaashii sanadkii hore noo yaalay ee 2015-ka targetka saaraynay inaa wax badan runtii laga qabtay, oo awoodda waxaan saaraynay marka loo eego dhanka dhalinyarta iyo isboortiga sidii loo mashquulin lahaa ilaa wareegyo gaarayo 10 wareegoo kala duwan intii fasaxyada oo kubadda cagta, kulamo dhalinyaro fara badan iyo tartan ciyaareed dhanka orodkaa oo markii ugu horreysaan qabana kaas. Runtii kuwaasoo dhan waxay ujeeddadoodu salka ku haysay in dhalinyarada laga mashquuliyo aafada tahriibta iyo qodobka labaad oo ah dhibta ay dhalinyarada ku hayso qabyaaladda. Labada arrimood waxaan odhan karnaa wax badan ayaa aan hoos ugu dhignay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala shaqeeyey, hadday tahay oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan wasiirada, wasiir Maxamuud Xaashi iyo Cali Siciid Rayel, oo runtii labaduba wax badan lagala qabtay arrimahaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarada gobolka Saraar wuxuu ugu jiraa baal dahaba, maadaama uu dhagax dhigay garoonka ugu horreeyey ay yeeshaan. Insha Allah isna sanadkan la dhammaystiri doono 2016-ka. Taasaan uga mahad celinayna xukuumadda xisbiga Kulmiyana ka dhalatay, waa xukuumad dhalinyarada. Waxaa ku xiga jaamacadda Burco oo farac ka furatay, waayo gobolka Saraar waxaa dhib weyn ku haysa ardayda, waxaa dhib weyn ku haysa jaamacad la'aan. Jaamacadda, maamulka jaamacadda Burco aad baan uga mahad celinayna iyadana, maadaama qaybta ugu horreysa u fureen. Guddoomiyaha ururka Sadra oo arday badan laga qaabilay, dalada Sooyo, hay-adda DDG iyo DRC, ururka Sayfo oo runtii nala shaqeeya dhammaan, iyo qurbajoogta gobolka Saraar ay ugu horeeyaan hablaha ugu horeeya Jaamac Maxamuud Aadan Jac Karaacin iyo hablaha reer Holan iyo Yaasiin Faarax Jees. Intaasaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Qodobada ugu muhiimsanna ee sanadka 2016-kana waa inaan dhismayaal loo helo dhalinyarta meel kastay joogaan, inaan kor loo qaado garoomadii oo la dayactiro garoonka weyne kubadda cagta gobolka Saraar magaalada Caynaba, iyo dhismayaal ay dhalinyaradu youth center kalaabyo ay dhalinyaradu wax ku bartaan, kuwaasoo ballanqaadyo badan aan sanadkii hore u haynay. Waxaan isna la ilaawi karin barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo aad iyo aad iyo aad si aada ula shaqeeyay dhalinyarta iyo isboortiga gobolka Saraar, iyo dhammaan maamulka, maayirka iyo golahiisa deegaanka oo berigi dhow ciyaaraha gobolka Saraar aan u kala harin.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba. Jaamac Boodacade, Radio Hargeysa, Caynaba.